Sida aariyo dhaxara sidee laysu soo tubayo, ninba toban la meermariyo, cadowgii la diintagayo.
Toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadbakiina taagdaraney, taageero weligiiney.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye,
Hadbakiina taagdaraney, taageero weligiiney.
Soomaaliya, Soomaaliya, aad baa u mahadsantihiin. Waqtigoo yar baan usoo koobnay. Aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkaan ku soconaynaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha ardada Soomaaliyeed, ahna gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Mudane Xuseen Gaxnuug, oo kelmadiisii halkan ku jeedinaya, islamarkaasna afka ardada ku hadli doona. Kusoo dhawogahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhalinyarta iyo ardada Soomaalida sharafta leh. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa culimadeenna sharafta leh, Sheekh Shibili iyo Sheekh Nuur Baaruud, oo meeshan marti sharaf inoogu ah, culimadii ugu sarsaraysay dadka Soomaaliyeed oo inagala soo qayb galay madashan ay soo qaban qaadiyeen Midowga Ardada Soomaaliyeed dalkani Kenya. Waxaa halkan ku sugan ayagana afar qof oo toddobadii qof ee xalay la keenay dadkii bukaansidayaasha ka mid ah, afar ka mid ah toddobadii bukaanside, afar ka mid ah oo xalay dadkii aan xag ka soo qaadnay la bariyay meesha baa ka mid ah. Hal qof oo ka mid ah yaa ii mahadcelin doona sidii uga dhiidhiyeen ummadda Soomaaliyeed xalay loogu soo dhoweeyey ilaa garoonka, ilaa isbitaalka, ilaa meesha ay yimaadeen. Ilka Case ayaa u mahadcelin doona. Kadib anigaa laba kelmood dhihi doona. Madal hadal iyo madal khudba maaha. Culimadaynu kolka dambe guwaabadii hadalka siin doonaa. Ujeedada ugu dambeysa shirkana waynu gaari doonaa, laakiin aan siiyo horta hal kelmad Ilka Case.
Asalaamu calaykum. Soomaaliyeed oo soo dhoweysay aeroboorka magaalada, dhammaan tiinoo dhan wayna salaamaynaa. Salaanta islaamka baan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum. Annagu waxaanu nahay nimankii waday dadka dhaawaca oo ka soo qaaday magaalada Xamar, dadkii ku dhaawacmay, toddobada qof aan wadnay, iyadaan iyo inta naga maqan. Waxaanu noo yimid guddoomiyaha ururka dhalinyarada ardayda iyo safaaradda dhammaan iyo shacabka intiisa kale waa u mahadcelinayna dhammaantiin. Meeshaas waxaa ka dhacday wax fool xun oo xooshumaa ummadda Ilaahay oo meeshii la jiray Soobe joogtana waa ku baaba'day. Intaan wadnay waxaad moodaysaa inay u yihiinba dad caafimaada. Adinkuna waa daawanaysa, annaguna waa goobjoog aan u ahayn. Waan u tacsiyeynaa dhammaanteen. Intaasaan idiin sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad umahadsan tahay walaale. Waxaan rabnay keliya inuu inii mahadceliyo sidii quruxda badnayd ee xalay loogu soo dhaweeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ay horkacay safaaradda Soomaaliya. Waxaan jeclahay laba kelmadood inaan ka dhaho anoo ku hadlaya afka Midowga Ardada Soomaaliyeed. Kadib weerarkii qallafsanaa ee Muqdisho, Midowga Ardada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya wuxuu jeclaystay inuu tacsi tiiraanye leh u diro Qoysaskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ku waxyeeloobay weerarkii argagixisada ee ka dhacay caasimadda Muqdisho. Waxaan si wada jir ah u cambaaraynaynaa, annagoo ah adeegsanayna ereyada ugu xooggan, weerarkii lagu qaaday dadkii rayidka ahaa ee aan waxba galabsan ee lagu xasuuqay 14-kii Oktoobar 2017-ka. Waxay gashay bugaagta taariikhda ee Soomaaliya, waxaana loo aqoonsaday maalin gaar ah oo ku hadhi doonta quluubta iyo qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Waxay noqon doontaa maalin ka dhex ka duwan ama ka dhex qayli doonta dhagaha muwaadiniinta, muwaadin kasta, in 276 muwaadin oo Soomaali ah oo aan waxba galabsan ay halkaas ku leedaan, halka ugu yaraan lix qof oo kalena uu halkaas dhaawac ka soo gaaray. 600, ha, 600. Waxaan ka codsanaynaa wakiilada iyo hay'adaha amniga ee dowladda federaalka in ay baaritaan ku sameeyaan, si rasmi ana loo horkeeno sharciga dadkii ka dambeeyey arrintaas ayada. Waxaan mahad gaar ah u celinaynaa walaalada noo soo gurmaday oo ugu horreeya dowladda Turkiga, dowladda Jabuuti, walaalaha Qatar, Suudaan, Kenya, Maraykanka oo intaba daawo iyo gargaar gaarsiiyey dowladda Soomaaliya. Waxaan ku dhawaaqaynaa midnimo qaran, in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, in Soomaaliya ay ka tashato inay noqoto masiibadani tii midayn lahayd ee isu keeni lahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxaan u ducaynaynaa oon si dhawaaq dheer oo ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu caafimaad sareecan oo deg dega ka siiyo intii halkaas ku waxyeelowday, in intii ka dhimatay, intii ku dhimatay ee meeshaas Ilaahay uu ku oobsadayna jannadii Firdowsa uu Ilaahay ka waraabiyo. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waxay ka wadeen wixii dhacay inuu dhacay ka wadeen. Anigu lama yaabayo. Waxaa jirta sheeko aniga iyo nin shabaabana dhex martay. Wax badanaan sheegay. Intiinana waxaa laga yaabaa qaarkiin inayna maqal, waan ku soo celinaya. Xilli aan u malay 2009-kii, saasaan filayaa, waa markii Itoobiyadu Xamar ka baxaysay ciidamadeeda. Yaan Istaadiyo Muqdisho dad culummo ka khudbaysay baan ka mid ahaa. Hadalkayga waxaan aad u soo celceliyey, shacabka ha laga daayo hoobiyaha. Ilaan moogtahay hoobiyuhu noloshuba ka mid noqday. Waa iska soo rida, xaafadaha lagu rido. Dhimashadu waa iska socotay. Yani waxaan xasuusnahay nin wadaadada la yaqaano ah oo intuu soo hurgufo maqribkiina dhihi, intuu idaacadaha ka hadlo, noo raalli ahaada, wax yaraa noo dhiman. Ma ummad baabaaday oo dhimatay. Ninkii aan idiin soo waday laba nin bay ahaayeen oo yar yar. Bakaaraha hoteel ku yaalla qolaan ka jiifa ay igu soo galeen. Waxay rabeen Ilaahay baa og, laakiin uun waxaan u malayn inay khaarijiyaan bay rabeen, laakiin uun waxyaalo kale asbaabaha iska yimid ayna ku talagelin. Sariir weyn oo saara albaabka.
Intaa ka bacdi, qof walba waxa Soomaaliya ka jira, gaar ahaan Muqdisho, sababta wixii ka dhacay qof walba uu ka warhayaa. Waxyaalo run ahaantii aad iyo aad looga naxo. Qof walba waxay la mid tahay asagoo meeshii jooga ayay la mid tahay. Waxyaabaha qaarkood run ahaantii la soo gudbinayo waa waxyaalo naftu aysan una adkaysan karin. Run ahaantii marmar ay ilintu kaa soo daadanayso adoo aan u fiirsan xataa sababta ay kaaga timi, adoo weli ogeyn ayay kaaga imaanaysaa ilin. Marka qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka koowaad Ilaahay aan u laabanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala, cabsida aan ka cabsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay anfacaysaa meel kastoo aan joogno. Cabsideenna xataa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhowri. Qof walboo meesha jooga marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqo.
Muqdisho waa dhibaatana soo wada gaartay. Reer Muqdisho keliya ma ahan, qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo muslina, waxa weye waa arrin xanuujinaysa. Qofka waxay ila tahay arrintan maanta aysan saameynayn ama xanuun aysan ku lahayn.
Kolley qofkaas ma garanayo waxaan ku tilmaamo, sababtoo ah culimadii baa joogta, maahan inaan ka hadlo. Marka waxaan rabaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan inay isku duubnaadaan. Hadday isku duubnaadaan, cid kasta ayagaa ka xoog badan, Ilaahay ka sokow. Cid hor istaagi kartana ma jirto, meel lagu kala qoqobi karana ma jirto, magacyo beenahoo lagu kala celcelin karana ma jiraan. Soomaali waa mid, waad aragteen meel kasta oy joogaan maanta inaysan ayagoon cid la tashanin ay aad iyo aad uga qiiroodeen arrintan iyo dhibaatadan dhacday. Marka waxaan aniga ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, markasta ay wax dhacaan, labada beri oo horaa la wadwadaa oo qiiro la wadwadaa, maalin kasta oohin inaan ku jirno waxaa ka fiican inaan ama dhibano annaga oo mataqaanaa shahiid ah, sababtoo ah tan waa shahiid. Dadkii masaakiinta ahaa markay guryahooda iska galeen oy ka hadli waayeen dhibaatada ay dadkan ugu hayaan, yaa guryahoodii loogu galay. Marka haddii marba gurigaagii lagugu galay inaad fadhido waa qalad, waa inaad soo kacdo, waa inay dhalinyaradu kacaan, waa in ciidamada amniga ay la shaqeeyaan.
Nin Kaaraan lagu dilay oo saraakiishii horena ahaa, markii dambena masaajid imaam ka ahaa, isagoo salaad subax soo tukiyey gurigiisa riddiisa lagu dilay, iyo laba nin oo kale oo saraakiishii hore mid dhakhtar ahaa aan qayb ka ahaa uu ku dilay. Qaarna waxbaan ka fuliyey, qaarna waxbaan ka go'aamiyey. Seen uga toobad keena? Markaas waxaan ku yidhi toobadkeenku ha inoo dambeeye, wixii sababay mii sheegi kartaa sababtaad u dilayseen dad shacaboo qaar imaamyo yihiinoo iska joogo dowladdii 20 sano ka hor burburtay, ma sheegi kartaa sababta? Waxaa la yidhi wili Maraykanku Afghanistan kadib ama Ciraaq ama Soomaaliya tegi doonaa. Waxaan shaqeeya, waxaan idhi wili urur baan hayne, hadduu Soomaaliya yimaada yaa khatar ahoo la shaqayn kara? Nimanka waddankana yaqaana, saraakiishii horena ahaa baa u khatar badnaan doona. Intuusan imaanin aan laynaan idhi wili. Dadka waxaa loo dilay, waxaa laga baqayay hadduu Maraykan yimaado amay la shaqeeyaan. Maraykan baa yimid maaha, way la shaqeeyeen maaha, laakiin ka cabsi Maraykan hadduu yimaado waxaa dhici karta inay la shaqeeyaan. Waataan ku cabireen idhi mararka qaarkood waxaa laga cabsanayay mustaqbalka cadow Ilaahay inuu noqdo, inuu mustaqbalka cadow Ilaahay noqdo cabsi laga qabaa loo dilay. Marka sidaa sahlan haddii loo dilayo mashaariicda iyo qandaraasyada, innaga in baa u sacbinaysa. Sheekh Abu Xasaan baa maalmahan wuxuu duubaya kelimada: haddaad baad siisa ma badbaadi, haddaad ka aamusta miyaad badbaadi, haddaad la shaqaysa miyaad badbaadi? Maya, sina ku badbaadi maysa. Sida uu u khasaareeya.
Ta shanaad, iyadoo waxaasoo dhan la isugu darayba, haddana waxaa la yidhi wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab daran buu Alla subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Anu waxaan leeyahay dadkaasi qadar Ilaah bay ku dhinteen, insha Allahu tacaala jannadayna gelayaan insha Allahu. Ila waa dad yacni man qutila duuna ma, qofkii la dilo oo abriya oo gardaro lagu dilo waa shahiid, soo maha? Marka horta dadku ha ku bishaaraystaan taa insha Allahu tacaala. Kuwa dhibka geystayna waa arki doontaane, aakhariya adduunba way ka shalaayi doontaan. Waxaana wax islaamka shaqo kule ma aha. Diinta islaamku waa diintii raxmadda. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow, wax kale maanaan kuu soo dirin inaad raxmad aad caalamka u tahay wey, naxariis wey, waa diintii naxariista wey, waa diintii dadka loogu turayey. Mu'miniinta, dadka muslimiinta ah dhaqankoodu rasuulka inoo sheegay waa sidee? Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadin waaxid. Dadka muslimiinta sida la raba inay isu jeclaadaan, siday isu jecel yihiin iyo siday isugu naxariisanayaan iyo siday isugu caatifoonayaan, waxay la mid yihiin buu rasuulku sal alla alay wasalam ka mathali jasadin waaxid, hal jir oo kale, hal qof oo kale la mid yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii jirkaas hal qayb oo ka mida ay xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadu bisahri waalxuma. Habeenkii o dhan haddii hadda caloosha lagugu dhufto ama dhabarka lagu kala gooyo ama madax xanuun kugu dhaco, caawo dhan waa soo jeedi, soo maaha? Inay saa isugu damqadaan bay ahayd ee ma ahayn inay isqarxiyaan.
Ugu dambayntii waxaan xusaynaa oynu ka murugoon doonaa, muujinaynaana sidaynu uga xunnahay dadkii meesha ku leeday. Waxaana ku soo xidhi doonaa meesheenna heesta calanka. Waxaan ku wareejinaya guddiga.
Qoloba calankeed duwacayno inaga kaynuwa cilko kale.
Dhibkooda naga hay, Ilaahu dhibkooda naga badbaadi yaa Rab. Ilaahayow ummaddan qalbiyadooda isu keen. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed midee. Ilaahu quluubtooda isu soo jeedi. Ilaahu boggooda burcad isu mari. Ilaahu ummad qura ka dhig. Ilaahu kuwa isjecel ka dhig. Kuwa diintooda haysta Ilaahu ka dhig. Kuwa midaysan Ilaahu ka dhig. Kuwa hal cadowna Ilaahu ka dhig. Kuwa gacmaha is haysta Ilaahu ka dhig. Ilaahu kala qaybsanaanta iyo kala qoqobka Ilaahu naga saar. Qabyaalad iyo qurunka Ilaahu naga saar. Qabyaalad iyo qurunka Rabbi oo naga saar. Ilaahu qabyaalad iyo qurunka naga saar. Ilaahu gobolaysiga naga saar. Ilaahu xumaantoo dhan naga saar. Ilaahu ummad qura oo hal dariiqla oo diinta haysato oo Soomaaliya oo dhaqankooda iyo diintooda ku dhigan Allah naga yeelo. Ummad isku duuban Allah naga dhigo. Cadowga Allah naga qabto. Cid alle ciddii xumaan ummaddaa Soomaaliyeed la doonaysa Ilaahu naga qabo. Meeshooda Ilaahu ku ciqaab. Cidday dooni ha ahaadaan, muslim iyo gaalba. Ilaahu ummaddaa masaakiinta ciddii dhib la doonaysa Ilaahu dhibkooda naga qabo. Ilaahu meeshooda nagaga hay dhibkooda yaa arxamar raximiin. Annagana dembigeena Allah dhaafo, muraadkeennana Allah sahlo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, gabdhaha guurdoonkaana rag fiican Allah u sahlo, wiilasha guurdoonkaana gabdho fiican Allah siiyo. Intaas aad baad aamiin u dhahdaane. Waayahay, maya, halkaa waxaa ka soo baxday, halkaa waxaa ka soo baxday inay gabdho badan oo guurdoona iyo wiilal badan oo guurdoona joogaan. Ilaahay ha isu barakeeyo. Sala Allahu wasalam caleyh.